Min bidaayati almanhaj ilaa awaakhirtiisa ay soo noqnoqday in unsa takfiirku bannaanayn ila lilculamaa'i alraasikhiin aladiina taxaqaqat fiihim shuruuط alijtihaad walqudaat almukhawaliina fi isdaari tilka alaxkaam wa kararuu dalika wa acaaduu. Ayib, dhowr kor bay soo celceliyeen. Arrintaas sal ma laha, diintana shuqulkuma laha. Culummada raasikhiinta ee mujtahidiinta besa wax takfiirin kara, laysa fi kitaab illahi walaa fi sunnati muxamadin walaa fi ijmaci salafi saalix. Ayib, mas'alada iyo ninkan wuxuu ku dhacay nin kastoo garanayaa xukumi kara. Ruuxu inuu caalim yahay waxaana uu xukumahayo, ninkan wuxuu ku dhacayna uu fahmahayo, safiinaha bayuusan dhaafine baa ku filan. Xukmu takfiir ma ridi karo in cid aan mujtahid ka ahayn. Laysa calayhi ahaaratu min cilm, la fi kitaab illah walaa fi sunnati Muxamed walaa ijmaaci salafi saalix. Waa iska sheeke barley iyo afkaar ruujuma wadaadaha maskaxdooda ku hadhay oo markaa ka soo booday wey. Haddii lay odhan lahaa mas'alada nimaan garanaynin ma xukumi karo, kaana sawaab. Ninkii aan cilmi lahayn hawshahaas ka ilaaliya khatar weeye, mawdicu takfiir sawaab. Laakiin nimaan mujtahid ahayn ama aan qaadi ahayn, walqaadi huwa almujtahid cinda ahli cilmi, waa ogtii, waan soo marray hadde, ma ogtahay? Ayib, xilliga marka ay xaajo timaado iyo baahi timaado waa gooni in la yidhahdaa sal ma laha. Alimaam Ibn Xasm raxmat ullah tacala aleh markuu ka hadlay masaa'ilkan cilmiga iyo ijtihaadkii wixii la halmaalay iyo fatwada iyo, wuxuu leeyahay: wa fii hada albaabi ayضa bayaanu jaliyun cala ana man calima shayئa min addiini cilman saxiixan falahu an yuftiya bih. War kooban weeye, ummadda lama wareeriyo. Axaadiis badan iyo saxaabo dhowrka axaadiis ka qarsoontay oo rag ayagu ka cilmiyar ay ogaadeen, masaa'il badan buu sheekhu keenay. Kadibna wuxuu yidhi: wa fiihi ayضa bayaanu jaliy cala ana man calima shayئa min addiin cilman saxiixan falahu an yuftiya bih. War masaladan aad ka hadlayso, jaahil ba aad noqotid fii baabi almucaamalaat, jaahil ba aad ku noqotid fii baabi aljinaayaati waljaraaxaat, jaahil ba aad ka noqotid fii masaa'il muxuu ahayey alطahaara waالsalaa, laakiin haddaad masaa'il aliimaan walkufri taqaan ama iska badaaya mas'aladan dhacday aad garanayso, caamay dhagaweyn ba aad ka noqotid fi alabwaab alukhraa, tan waad ka sii daynaysaa. Maxaa yeele waa taqaanaa, soo ma aha? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, shardi baa ku xidhan. Wa ana aclam baad leedaha, soo maha? In kuntum laa taclamuuna kuma jire, waxaan ku jiraa miman aclamu fi hadi lmas'ala. Nabig wuxuu yihi: alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi assu'aal. Nabig wuxuu yihi ma dhihin su-aasha layska wado caama ma hadla karta, ma dhihini. Nabig wuxuu yihi: alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, haddaysan masalada garanaynin may dadka weydiiyaan. Haddaad garanaysa ha weydiinin, hore u soco. Soo saama xadiidka macnihiisu? Ayib, dadka marka waxaan jirin looma sheego, lamana wareeriyo. Wuxuu yihi sheekhu: wa calayhi an yatluba cilma maa jahila mima siwaa dalik. Ninkaasi intuu garana wuu fatwoon, intuu ka jaahilana ha soo barta buu. Waxaa ka mida sika hadalihiisa: walaysa jahluhu bima jahila bimaanicin an yuftiya bima calim. Soo war cad maaha? Jahliga aad abwaabta kale jaahilka ka tahay kuu diidi mayso intaad garanaysa inaad ka taliso. Intaad garanaysa inaad ka talisana kuu fasixi mayso meel aadan aqoon inaad ka hadasho. Soo saas ma aha? Ayib, intaad taqaana ka sii daa, meel aadan aqoon taba waan aqaana, tanna waan gelhaya, waa tijaabinhaya, lagaa dhegaysan maayo. Ayib, walaa cilmuhu bima calima bimubiixin lahu an yuftiya fima jahal. Walaysa axadu bacda الnabi sal ly slam ila waqad gaaba canhu min alcilmi kaiir huwa mawjuud cinda gayrihi, falow lam yufti ila man axaata bijamiici alcilmi lama xalla liaxadi min annaasi bacda rasul sal sl an yuftiya asla. Wuxuu leeyahay haddii la ninkii mujtahida cilmiga koobay unbaa fatwoon, bacda rasuulillah wax fatwoon kara ma jira buu leeyahay, laa Abu Bakr walaa hayruhu. Oo maxaa jira? Saxaabi iyo nin caalima masale aan jaahil ka ahayn ma jiraan buu leeyahay. Hadday hawshu noqoto alixaata bilculuumi kulliha noqoto, laa yuujad man huwa muxiitun bijamiici alculuumi ila rasul lah sal slam. Idan waxaa weeyaan walow lam yacid fi nnaasi ila man huwa mudnibun Faman yacid alcaasina bacda Muxamed, ninka kale yiri oo kale wey. Haddii la yidhaahdo nimaan aan mxuu nin caasi ah oo dembiila ummadda xooma sheegi karo, Nebi Maxamed gadaasho ummad lama waanin karo wey macnadu buuri. Soo saamay lamaguma macsuum ahay. Ayib, walow lam yacid alcaasina, ayib, man huwa mudnibu, faman yacid alcaasina bacda Muxamadi buuri. Waa runtii, sheekhu wuxuu leeyahay Nabi Maxamed gadaashi lama fatwoodeen hawsha hadday tahay alixaata ay tahay. Wuxuu ihi sheekhu: wahada laa yaquuluhu muslimun wa huwa ibطaalu liddiin wa kufru min qaa'ilih. Waa runteed, ninkii yahda Nabi Maxamed cid aan ka ma fadwoon karto, gaal wey, runtii wey, ile diinta buu ku ciyaarhaya. Wa fii bicati nabi sal slam wa fii bicati nabi sal slam alumaraa ila albilaadi liyucallimu annaasa alqur'aana wa xukma addiin, walam yakun axadu minhum yastawcibu jamiica dalika liannahu qad kana tanzilu bacdahum alaayaat walaxkaam. Alixkaam fi usuul alaxkaam, mujaladka shanaad, 127 ilaa 128. Waynu usoo degaynaa. Waxaan leenahay xataa haddaynu sallinno in masaa'il kufri iyo takfiir nimaan mujtahidayn uusan ka hadli karin, waxaan leenahay alijtihaadu yatajaza, ijtihaadku waa qaybsamaa. Waxaa laga yaabaa inaad abwaabu tahaara wasalaa aad muddo daba taagneed oo aad fahantood baratay. Waxaa laga yaabaa inaad caamaytood aqoon badan, laakiin masaa'il albuyuuc waalriba, maadaama aad 20 sano, 30 sano, 40 sano aad ganacsanaysay, muxaadaraad badanna aad dhegaysatay, kutub badanna aad mutaalacaysay, wadaaddo badanna aad wax weydiisay, inaad tahay khabiir wa caalim bimasaa'il albuyuuci waatijaara. Waxaan leenahay idan anta mujtahidu fi masaa'il albuyuuci walmucaamalaat, jaahilun dhaga waaweyn fi masaa'il aljinaayaati waltakfiir waliimaan. Ijtihaadku yatajaza, sheekh, ma aha moogtahay qaabkooda wax u dhigahayaan. Bimacnaa waxaa ka muuqato xoogow ixtikaar, baashi in lasoo xidhxidho. Wadaadii hore xerta waxaan ka maqli jiray markii adoo wax lagu akrinhayaa masale muhiim uu sheekhu sheegahaya, su-aal muhiim uu keenay, markaasuu ui su-aasha ma garanaysa? Marka la garan waayo yuu dhihi ladiin sheegi maayo jawaabteed, intan waa intii lagu shaha cabbi jiray. Weligaa markay kugu taagnaa inta lagu shaha cabbi lahaa ee ragga laskaga dhicin lahaa ee tafawuqa iyo horumar iyo inaad ragga wax dheer tahay lagu ogaan lahaa weeye. Haddaan wax kastaba sheego, hadhow xerta ay soo gaadhi, marka wax lagu shaacabaa la waayahaya. Wadaaddu waxaad moodaa mawduuca inay xidhxidhan hayaan, laakiin si cilmi ah aysan oga hadlaynin. Walcilmu cind Allah. In ijtihaadku qaybsamo oo tajazu uu gelahayo oo waa madhab jumhuur ahli cilm min alusuuliyiin walmuxadisiin walfuqaha wagayrihim. Aad waxaa u faahfaahiyay alimaam Alghazali fi kitaabi Almustasfa min cilmi lusul, mujalladka labaad, 353 lagu laabto ilaa 354. Alimaam Ibnu Salax asalafi almujtahid wuxuu leeyahy isagu: inama yushtaratu ijtimaacu alculuumi almadkuurati fi lmufti almutlaq fi jamiici abwaabi alsharci, ama almufti fi baabin khaasin min alcilmi naxwa cilmi almanaasik aw cilmi alfaraa'idi aw gayrihima falaa yushtaratu fiihi jamiicu dalik. Nin waxaa jira raxbiyada intuu bartay oo risaayadee saabooyna muxuu ahay madaxa qabsaday, raa'idkana soo bartay, baabulfaraa'id iyo mawaariista bala ku ah, oo mas'alo kastoo loo keena kala tuuri yaqaano, asbaab muxuu ahay shuruud alirth yaqaano, muxuu ahay asbaabta wax lagu dhaxlo, sida laisu xijaabo, qismu tarikaat, hadday jabto sida loo masalada ama ay cawlanto, waxaasoo dhan ba khabiir ku ah oo masalo kasta kala tuurahay. Waxaan leenahay anta idan mujtahidun hee fii baabi alfaraa'id walmawaariith, jaahil baa tay dhagaa waaweyn fii baabi aljinaayaati walqisaasi walxuduud. Yani masaa'ilku sida loo dhigahaya ma aha. Waxaa mihaal noqon kara 1998 taqriiban bilowgeedii, mise aduu 97-ki dabayaaqadiis baa dood lagu qabtay Somaliland ama waqooyi, gobolka waqooyi. Doodda waxay dhex martay axad albaariziin min almurji'a alrabiiciya almadkhaliya, Cabdigani Xasan Xosh nin la yidhaahdo, iyo amiirka qolyahan Xarakta Shabaab Almujaahidiin. Doodda waxay ku saabsan fi masaa'il alkufri waaliimaan iyo masalatu alxaakimiya bay ku saabsanay. Waxaa xakam iyo goobjoogayaa dhegaysta ka ahaa ru'asadii zucamadii Ictisaam. Dooddu waa dood manshuuro oo mawaaqicda ku jirta, iyadoo cajalaan la helaha la dhegaysto.
Wadaadda ictisaamee goobta jooga waxaa kuu muuqan masale laga niqaashinaysa fahamsanaynba, laakiin labada nin ee dagaalamahaya, ninkan murji ah iyo wadaadkan Axmed Cabdi ee amiirka shabaabka ah, waa niman isfahansanoo mawduucay ka niqaashayaan, ninba nin kale gelahayo oon waxba isu reebanaynin. Nin walba xujajkiisii buu keensanaya, shubaadkana waa ka jawaabahaya. Laakiin nimanka jooga goobjoogayaasha, Sheekh Cali Warsamaa ka mid ahaa oo ra'iiskii iyo zaciimkii markaas, mise markaa muusan hayn, waa laga qaaday. Maxamuud Ciisa markaa miya hadi ma aqaan. Almuhim, Sheekh Cali Warsamaa goobjoogayaasha ka mid ah. Wadaadku wuxuu galay Sheekh Cali Warsame khata faadixa, wuxuu aad u ku xadgudbay Sheekh Islam Ibnu Taymiya.